Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan ku guda jirnaa maadadeennii hematology. Waxaan maanta ka hadli doonaa red cell indices waxa la yidhaahdo, muujiyayaasha red blood cells. Waxaa jira marka dhowr shay oo la isku yidhaahdo RBC index oo noo tilmaamaya xaaladda uu ku sugan yahay RBC-ga. Sidoo kale waxaa loo isticmaali doonaa in lagu kala saaro anemia marka aan gaarno nooca ay tahay anemia, iyadoo aan fiiri doono indexkan. Aan ku bilowno marka, waa maxay RBC index? Index iyo indices waa isla macno. Indices marka la yidhahdo waa jamaci. Waxaa la yidhahdaa marka waa quantitative measurement, waa cabiraado ah tiro, quantity, macnaheedu xisaab ayaa laga shaqay doonaa, taasoo marka la xiriirta cabiraadaasi red blood cell RBC-ga inta uu yahay number ahaan, amount qadarka, and concentration iyo ribanaanta of hemoglobin in them ee ku jirta RBC-gaas. Marka blood indiceska, marka muujiyayaasha RBC-gani waa calculations la yidhaha, waa xisaabaad kuwaasoo laga soo dharaandhiriyey marka saddex shay. Saddex shay ayaa u baahan tahay si aad u xisaabiso. Kow, waxaad u baahan tahay RBC count, tirada RBC-ga, oo waatii aan soo marayno, qiyaastii aan dhehayna waa 5 milyan ama 4.5 ilaa 5.5 milyan ayuu gaarayaa RBC-ga. Shayga labaad aad u baahan tahay waa hemoglobin content, hemoglobinta ku jirta dhiigga, iyo PCV oo ah packed cell volume. Waxaa la yidhahdaa b maxaa la hematocritna waa la yidhaahdaa ama PCV, waa isla macnee. Saddexdaa shay ayaad u baahan tahay, kadib ayaad xisaabaadkii ka shaqay doontaa. Waa qayb ka mid ah ayaa la yidhi complete blood count, CBC ga waxaa la yidhaahdo, oo ah in lala socdo guud ahaan dhiiggii noocyadiisa kala duwan. Marka CBC sidoo kale waxaa la mashiinka wax lagu cabirana waa la yidhaahdaahe, oo noo sheegaya dhammaan RBC-ga, WBC iyo platelet iyo wixii la xiriira. Marka waa qayb ka mid a CBC gaasi, waxayna ku siinayaan information ku saabsan hemoglobin content, hemoglobinta ku jirta RBC-ga, iyo sidoo kale size of red blood cells iyo cabirka uu leeyahay RBC-ga. Oo waa arki doonaaho, waxaa la dhihi doonaa hemoglobinta ayaa ku yar iyo hemoglobinta kuma yaro, waa normal. Mar waxaa la dhihi doonaa sizeku waa normal ama wuu yar yahay ama wuu weyn yahay. Waxaa loo isticmaalayaa marka in diagnosis of anemia, markaba anemiyada la baarayo, iyo sidoo kale in la ogaado causekeeda waxa ay tahay. Oo waa qaadan doonaa marka chapterka la yihahda anemia iyo noocyadiisa, waxaana saldhig noo ahaa doono qodobadan ah RBC index. Aan ku bilowna marka shayga ugu horeeya ee loo baahan yahay waa packed cell volume oo loo soo gaabiyo PCV. Waxaa kaloo loo yaqaanaa hematocrit. Waxaa lagu qeexa marka waa proportion, waa saamiga of blood ee dhiigga occupied uu buuxi karo by RBC, RBC-ga uu ka buuxi karo, taasoo marka expressed lagu muujiyey in percentage, boqoley lagu muujiyey. Marka si kale haddii aan u dhahno, waa the volume of RBC, waa mugga RBC kaasoo packed ku aruuraya at the bottom of a hematocrit tube, tubekan la yidhaha hematocritka salkiisa hoose ku aruurayo marka dhiigga lagu sameeyo centrifugation, marka oo centrifugeka la geliyo. Sida caadiga hore waxaan usoo marnay.
In dhiigga uu ka kooban yahay laba qaybood, plasma iyo cells. Waatii aan dhahna marka plasmaduna 55% waaye, cellskuna aan dhahnay 45 waaye boqolkiiba. Waxaa la fiirinaa marka cellskaasi RBC-ga ayaa ugu badane inta uu ka yahay dhiigga. Marka guud ahaan mar walbana markii cellsku ay hoos degaan, waxaa ugu hoos marayo RBC-ga ayaa ugu hooseeyo. Marka inta uu la eg yahay volumeka RBC-ga ayaa waxaa loo yaqaanaa packed cell volume, hematocritna waa la dhahaa, ama si kooban percentage of red blood cells, boqoleyda RBC-gana waa la yidhaahdaa. Guud ahaana cellsku waatay isku ahaayeen 45%. Normalka haddii aan fiirino, ragga waxaa la yidhaahdaa 40 ilaa 45%, halka dumarkana ay ka noqonayaan 38 ilaa 42%. Labada cell ee soo hartay ee WBC iyo platelet ayagu 1% wayba ka yar yihiinba. Marka cellska waxaa ugu badan RBC-ga ayaa ugu badan. Marka PCV ama hematocrit halkaas ayaan uga baxnay. Aan u imaana marka shayga koowaad ee la cabiri doono waa mean cell volume, MCV-ga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo la dhihi karaa mean corpuscular volume-na waa la dhihi karaahe. Waa in la cabiraaha la yidhi average volume, celceliska mugga, of a single RBC, hal RBC cabirkiisa. Marka MCV-ga marka wuxuu ka hadlaa size of RBC, sizeka ama cabirka RBC-ga. Haddaba qaabkee loo xisaabinayaa? MCV is calculated, waxaa loo xisaabiyaa, by dividing, in laysu qaybiyo, hematocritka ama PCV-ga in loo qaybiyo by red blood cell count, RBC-ga ayaa loo qaybinayaa. Oo qaacidadii waa tanaaho, MCV waxaa ku helaysaa PCV oo lagu dhufto 10 oo loo qaybshay RBC count. Normalka waxaa laga rabaa marka MCV-ga haddii la cabiro 80 ilaa 100 femtoliter, FL-ka waxaa loola jeedaa femtoliter. Aan fiirina marka MCV-ga la cabiray saddex xaaladood midkood ayuu noqon doonaa: inuu noqdo normocytic. Normo macnaheedu red blood cellsku inay noqdaan normal size, cabirkii inuu normal noqdo oo uu u dhexeeyo 80 ilaa 100 uu u dhexeeyo femtoliter. Haddii marka 80 ilaa 100 uu u dhexeeyo qofkaasi MCV-giisa, waxaa leeyahay RBC-gu waa normocytic. Nambarka labaad, microcytic, red cells oo iska lahaa layidhi reduced mean cell volume, in uu yaraado, macnaheedu MCV-gii ayaa ka yaraada 80 femtoliter. Marka microcytic ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu yaqaano iron deficiency anemia ayaa ka mid ah iyo thalassemia. Macrocytic, micro ayay noqon doonaan marka kuwa aad u yar oo 80 ka yar haddii la cabiro. Macrocytic haddii la yidhaahdani waa red cells iska lahaa la yidhi increased mean cell volume, mean cell volume aad u weyn, macnaheedu ka badan 100. Waxaa ka mid ah iyadana aan ku arki doonaa vitamin B12 deficiency iyo folic acid deficiency marka aan gaarno. Marka MCV gu saddexdaas xaalad ayuu noqon karaa: in sizekii uu normal noqdo, in normalkii uu ka yaraado iyo normalkii inuu ka weynaado. Waxaa la cabirayane waa MCV. Muuqaalkan haddii aad fiiriso, kan koobaad waa maxay? Waa microcytic, macnaheedu small red blood cell aad ayuu u yaryahay. Sawirka haddaad fiirisay qaybta hoose, MCV ga wuxuu ka yaryahay ku yidhi 80 ayuu ka yaryahay. Sawirka qaybta dhexene waa normocytic waaye, RBC gu waa normal red blood cells oo wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 100. Macrocytic haddii la yidhahdana waa kan RBC ga muuqaalka haddii aad ka fiiriso waa large red blood cell, macnaheedu wuxuu ka weyn yahay 100 femtoliter ayuu ka weyn yahay. Testiga labaad waa mean cell hemoglobin, MCH, ama waxaad dhihi kartaa mean corpuscular hemoglobin. Iyadana waa measurement, waa cabiraada, of the average weight, celceliska culayska, of hemoglobin in individual erythrocyte, macnaheedu in a single RBC, hal RBC hemoglobinta ku jirta. MCH ka marka wuxuu noo cabirayaa hal RBC hemoglobinta ku jirta culayskeeda ayuu noo cabirayaa. Marka waxaana lagu xisaabinayaa marka in laysu qaybiyo hemoglobintii iyo red blood cell countiga. Qofkan hemoglobintiisa qaacidadu waxay noqonaysaa MCH-ka hemoglobintii ayaa waxaad ku dhufanaysaa 10, waxaad u qaybinaysaa marka RBC count, tirada RBC-ga. Normalka MCH kana waxaa laga rabaa 28 ilaa 34 picogram. pg da waxaa loola jeedaa picogram. Marka MCH waa kaa. Ha isku qaldin marka MCH ka xaafadaha ku yiila ee hooyada iyo ilmuhu la geynayay. Kaa waxaa la dhahaa maternal ama mother and child health care ayaa la yidhaha. Marka isku qaldin. Marka MCH kan marka wuxuu la xiriiraa RBC ga cabiraadiisi. Marka testiga saddexaad waa mean cell hemoglobin concentration, waa ribanaanta hemoglobinta ku jirta RBC-ga. Marka wuxuu dhahay isagane waa average, celceliska, concentration, ribanaanta, of hemoglobin in erythrocyte, hemoglobinta ku jirta erythrocyte-ka. Macnaheedu waa whole hemoglobin ee laga heli karo guud ahaan RBC-ga. Percentage ayaana lagu cabiri doonaa MCH-ka. Haddaba waxaa loo xisaabinahaa layidhi qaacidadana la marayaaho, hemoglobinta ayaa waxaad ku dhufanaysaa 100, waxaadna u qaybi doontaa PCV-ga ayaa u qaybi doontaa. Marka haddaba normalka waa imisa? 32 ilaa 36%. Halkaas ayaa waxay tahay normalka MCHC. Waxa uuna noo sheegayaa colorka hemoglobinta ayuu noo sheegayaa. MCH keliya haddii aan dhahno waa hal RBC colorkiisa. MCHC haddii la yidhaahdane waa guud ahaan RBC-ga midabka ay yeelanayaan. Marka normalkine waa 32 ilaa 36%. Haddii 32 uu ka yaryahay waxaa loo yaqaanaa hypochromic, colorka ayaa ku yar, midabka. Haddii 36 uu ka batane waxaa loo yaqaanaa hyperchromic, colorka ayaa ku badan. Sawirkan hoose haddii aan fiirino, saddexdii shay ayuu noo sheegayaa marka ugu caansaneed. Kow, waxaa nooga muuqdo normal asagoo ah RBC-gii, isagoo microcytic ah, aad u yar, macrocytic, aad u weyn, iyo isagoo ah hypochromic. Midabka haddii aad fiirisid kan ugu dambeeyo midabka guduudkii ahaa aad ayuu ugu yaryahay, marka cadays ayuu noqda marka oo guduudka ayaa ku yar. Marka kuwaa marka labadaa dambe, MCH iyo MCHC, colorka RBC-ga ayay ka hadlaan, halka MCV na uu ka hadlo sizeka RBC. Intaa xusuusnow. Marka aan u imaana mid kale oo la yidhahda red cell distribution width, ballaca RBC-ga. Marka RDW ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaa la yidhahdaa iyadane waa measure, waa cabiraada, of variability, kala duwanaashada, erythrocyte size, RBC-ga sizekiisa inuu yeesho variability, kala duwanaansho. Marka RDW-ga waxaa kaloo la dhihi karaa waa coefficient of variation, madoorsoomaha kala duwanaanta, in the size distribution of RBC, in RBC-ga uu yeesho sizeya kala duwan marka oo mid yar, mid normal ah iyo mid weyn intaba laga wada helo. Qaacida ayuu leeyahay isagane oo ah RDW-ga standard deviation of MCV-ga ayaa waxaad ku dhufanaysaa 100, kadibna waxaad u qaybinaysaa MCV-gii.
Normal valuegiisana waa 11.5 ilaa 14.5%. RDW-ga marka increased valuegiisa haddii marka uu bato, indicates, wuxuu muujinayaa anisocytosis, in RBC-ga uusan isla ekaynin. Marka RBC aad u badan oo haddana cabiradoodu aysan isla ekaynin. Marka muuqaalka hoose haddii aad fiiriso, normal RBC-ga markaa fiiriso, waxaa kaaga muuqda dhammaantood inay iska wada agdhow yihiin oo cabirkooda isla eg eg yahay, halka anisocytosiskane aad aragta kuwa aad u waaweyn, mid yar iyo mid dhexdhexaad ah intaba. Marka anisocytosis aa la yidhaahdaa RBC-ga inuu yeesho cabiro kala duwan. Faa'iidada uu leeyahay marka waa tan. RDW-ga waxaa la yidhi is increased, wuu bataa, in iron deficiency anemia, qofka qaba iron deficiency anemia, halka RDW-ga uu noqonayo normal dadka qaba thalassemia minor. Labadan marka anemia waxay common ku yihiin microcytic, sizeki waa yaraanayaa, laakiin waxaa lagu kala soocayaa RDW ayaa lagu kala soocaa, oo ah RDW-ga haddii uu bato waa iron deficiency anemia, haddii RDW-ga uu yar uu normal yahane thalassemia ayuu qabaa qofkaasi. Aan tusaalahan bal isla fiirino saddexdii qaacide aan soo marnay. The blood of a male patient, qof rag ah, bukaan rag ah ayaa dhiiggiisa waxay noqdeen layidhi qodobadan soo socda. RBC countiga waa 4 milyan, hemoglobinta ku jirta waa 8 gram, PCV giisana waxaa lagu yidhi waa 30%. Haddaba soo xisaabi MCV, MCH iyo MCHC. Saddexda qaacida marka waa kuwan halkaan noogu qoran. Calculatorkaaga qaada. Marka MCV haddii aan ku bilowno, maxaan leenahay? PCV-ga oo 30% ah, macnaheedu 0.3 ayuu u dhigmaahe, waxaad ku dhufataa 10, waxaad u qaybisaa marka 4 milyan u qaybi. MCH kana waxaad samaynaysaa hemoglobinta oo 8 ah, waxaad ku dhufataa 10, 4 milyan u qaybi iyadane. MCHC ga isagane hemoglobinta oo 8 ah, waxaad ku dhufataa 100, waxaad u qaybisaa 30%, 30% oo u dhiganta marka 0.3. Markii laga shaqeeyay marka waa kan MCV-gii waxaa noo soo baxay 75 femtoliter, MCH kana waxaa noo soo baxay 20, halka MCHC gana uu noo soo baxay 26.7. Markii aan fiirino dhammaantood aad ayay u wada yar yihiin. MCV-gu waatii aan soo marayno, 80 ilaa 100 ayaa laga rabaa, waatii aan dhehaynay. Marka MCV-gii waa yaryahay, MCH-ki waa yaryahay, MCHC-gina waa yaryahay. Marka this result indicates, waxay muujinaysaa, the person is suffering, inuu ka cabanayo, microcytic hypochromic anemia, anemiyada la yidhaahda marka oo ah micro RBC sizekiisa ayaa yar oo 75 u noqday, MCH MCHC na way yaraadeen, macnaheedu hypochromic, colorka ayaa ku yar. Qaabkaas ayaa loo xisaabiye marka. Okay, halkan tusaalooyin ayaa lagu siiyey ama cases ayaa lagu siiyey. 25 jir waayaa layidhi bukaankan, history oo waxaa lagu arkay marka fatigue, daal ayaa lagu arkay. Marka RBC countigiisa waa 3.7 times 10 to the power 6, macnaheedu 3.7 milyan ayaa loola jeedaa. Hemoglobintiisu waa 8, MCV gu waa 62, MCH waa 19, MCHC guna waxa waaye 27. Wuxuu kaloo kuugu daray WBC iyo platelet, laakiin hadda uma baahnin. Marka aan fiirino MCV oo yar iyo labada MCH oo yar, maxay noqonaysaa marka impressionkii, tarjumaadii? Waa microcytic hypochromic anemia. Sawirkana meeshuu ka muuqdaaba oo sizeka markaa fiirisid aad ayuu u yaryahay, colorka iyo midabkana wuu yaryahay. Marka RBC ga waxoogaa cadaan cadaan ayaa ku jira, marka guduudkii ayaa ku yar. Caseka labaad waa 30 jir male patient oo daal lagu arkaa lagu yiri. RBC giisu waa 4.5 milyan, hemoglobintu waa 11, MCV gu waa 115. Iska fiiri marka. MCH ku waa 25, MCHC guna waa 30. Marka yaa waaye waxa badan? MCV ga ayaa badan. MCH ka wax yar wuu yar yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan isaga MCHC ga ka muhiimsan, waa normal. Marka MCH marka maxay noqonaysaa? Macrocytic anemia. Sizeka aad ayuu u weyn yahoo, 115 ayuu marayaaba. Caseka saddexaad, 23 jir. RBC ga waa lagu siiyey dhammaan. Markaan fiirina marka MCV ga waa normal, aha, kuwa kale oo dhanna waa normal. Marka waxa dhan marka muxuu noqday? Normocytic normochromic anemia. Colorkina waa normal, sizekina waa normal. Marka waxa dhan waa wada normal. Caseka ugu dambeeya waa 25 jir. Isagana waxaa lagu arkay MCV 16 ah. Okay, dhammaan wixii way wada yar yihiin. Marka 62 way yar tahay, 19 way yar tahay, 30 way yar tahay. Marka waa microcytic hypochromic anemia. Importance marka muhiimadda maxaa la yidhahdaa RDW here? Halkan ayay muhiimad gaara leedahay. Marka maadaama microcytic hypochromic uu noqdo qofkii, waxaan fiiri doonaa RDW-ga. Haddii RDW-ga uu badan yahay, waxaan leenahay waa iron deficiency anemia. Haddii normal uu yahana, waxaan leenahay waa thalassemia. Casekaasna waa kaa. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaa waxaa noogu eg marka qaybtii ahayd RD red cell indiceska, waxaa la yidhaahdaa tilmaamayaasha ama muujiyaasha RBC-ga ee muujinaya colorka iyo sizeka RBC-ga. Thank you very much.